الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabulmuraaqaba oo xalay aynu bilownay. Xadiidkii dheeraaye Cumar ayaynu ku dhex jirnay. Waxaanu soo gaadhnay iyada oo ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu rasuulka weydiiyey islaamnimada iyo iimaanka. Rasuulkuna uu u sheegay shantii tiir islaam iyo lixdii tiir ee iimaanka. Kadib uu yihi: "Sadaqta, mid kastaba run baad sheegtay." Qaale wuxuu ihi: "Fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilixsaan, ixsaanka iyo samafalka iiga war." Ixsaanka markaa isaga si guud laba loo qaybiyaa: ixsaanun fii cibaadati alkhaaliq, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa in la wanaajiyo, iyo ixsaanun fii mucaamalati almakhluuqiin, makhluuqaadka qaabkaad ula dhaqmaysa inaad qurxiso. Haddaba ta halkan la weydiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tii bani aadamka maaha, ee cibaadada Ilahay in la wanaajiyaa la weydiinaya. Fa akhbirnii can alixsaan, ay alixsaan fii cibaadati alkhaaliq, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa sida loo wanaajinaya iga war. Macnuhu waa sida. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha, ay alixsaanu, in cibaadada Ilaahay laga samafalaa waxa weeye an tacbud Allaha, inaad Ilaahay u caabuddo, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad arkayna, fainahu yaraaka, Ilaahay isagaa ku arkaya. Xadiidka sababta sheekhu halkan u keenay baabulmuraaqaba waa intaas. Muraaqabadu waxay ahayd inuu Ilaahay ku arkay inaad iska ilaaliso, soo ma? Dee intan weeyaan marka, an tacbud Allaha kaannaka tara. Maxalu shaahidka xadiidka loo keeno waa intan. Marka maqaamu lixsaan, cibaadada Ilahay in la qurxiyo, la wanaajiyaa, laba darajay leedahay oo kala sarreeya. Darajada sarreysa waxaa loo yaqaanaa maqaamu lmushaahada, darajada hoosena waxaa loo yaqaanaa maqaamu lmuraaqaba. Xadiidku markaa labadaba uu sheegayo, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkayso oo kale, waxaa loo yaqaanaa maqaamu almushaahada. Yacni cibaadadaada waxaad u qurxinaysaa ood u wanaajinaysaa kaannamaa inaad Ilahay arkayso oo kale. Haddaad Ilaahay arki lahayd, sideed u cibaadaysan lahayd? Dee sidaan maanta aynu cibaadaysano si ka fiican tahay, soo ma? Haddaba qofka cibaadadiisa qurxinaya ee u cibaadaysanaya kaannamaa inuu Ilaahay arkayo oo kale, cibaadadii Ilaahay ma qurxiyey mise ma qurxin? Wuu qurxiyey, soo ma? Axsana fi cibaadat illah, hada huwa alixsaan, waa darajada sare. Marka taas maqaamu lmushaahada la idhaayo, inaad Ilaahay arkayso oo kale u cibaadaysanaysa. Taa haddaad kari weydo, kugu adkaato, martabada labaad iyo darajada labaad baad imanaysaa, waxaa loo yaqaanaa maqaamu lmuraaqaba. Fain lam takun taraahu, haddaanad Ilaahay arkayn, fainahu yaraak, isaga Ilahay ku arkaya. Cibaadadaada wanaaji maadaamuu Ilahay ku arkayo, ya maadaamuu Ilahay ku arkayo, cibaadadaada qurxiyo fiicnaysii baa lagu leeyahay. Marka maxalu shaahidkuna waa halkaa. Markaa halka markaas loo socdaana halkaa weeyaan. Labadaasi xaaladoodba waxay leeyihin culimadu, marka leen inaad saa u cibaadaysato, hamoodin uun salaaddii oo keliya inaynu ka hadlaynayno. Waxaa laga hadlayaa noloshaada oo dhan, camalka aad samaynayso Ilaahay subxaanahu watacala inuu ka arkayo waa inaad ka warqabto oo ay kuu sinaadaan markay dadku kula joogaan iyo markaad kelida tahay, ilaan labadaba Ilahay baa ku arkaya. Waxba dadkan araggooda waxba ha qiimeyn, ka Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka muhiimsan ee iska eg. Haddii lagu odhan lahaa kamarad baa ku xidhan qolkan aad joogto, wax qalada ma samayn lahayd? Dadkao dhan baa ku daawanaya lagu idhahdo, waa lagaala socdaa, shaashada lagaa daawanaya, suuqa khayryada ku xidhan tahay, halkaasaa laga arkaya waxaad samaynayso. Ma ku dhici lahayd wuxun inaad samayso? Maya de, sooma? Waa bani aadam, waxaad ka baqanaysaa dee Ilaahay ku arkaya. Bal ka war, ma wax loo dhigaa miyay jirta? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkay ka dhuumanayaan, Ilahayna iskama qarinayaan oo kama xishoonayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala inaad ka xishootaa la rabaayo. Waxay leeyihin waa thamaratu macrifati illahi tacaala wa khashyatihi, inaad u cibaadaysato kaanamaa inaad Ilaahay arkayso oo kale ama Ilaahay inuu ku arkayo oo kale, waa midho ka dhasha garashada Ilahay subxaana wa tacala aad garanayso, si xaqiiqa aad u garanayso, iyo cabsidaad Ilahay ka cabsanayso. Ilaahay baro, magacyadiisa baro, sifaadkiisa baro, ku dhaqan. Markaa dhaqan geli magacyada Ilahay. Alraqiib baa ka mid Allah, dadka arkaya ee ka warhaya. Maadaama Ilahay raqiib yahay, de isjir oo iska ilaali. Marka Qaala wuxuu yidhi fa akhbirnii can isaacati. Marka ixsaanka waa la dambaysiiyey isaga. Ixsaanka iyo iimaanka iyo islaamnimadu marka saddexdooda meel lagu wada sheego way sii kala xeel dheeryihiin. Waa saddex goobo isku hoos jira. Goobada gudaha ku jirta waxaa loo yaqaanaa ixsaan. Qofka darajada ixsaanka gaadhay, darajadii iimaanka iyo tii islaamnimadana uu haystaa. Ixsaanka waxaa la soo gaari karaa un qaala sadaqta ma idin qoranta, mise waxaa ku xigta un fa akhbirnii can isaacati? Sadaqta kuma jirta miya? Sharaxaygun baa ku daraya marka qaala sadaqta. Nuskhadan ayaa muxaqaqa. Kuma jirto. Qaala wuxuu yidhi ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, fa akhbirnii, waxaad iga warrantaa can isaacati, qiyaamaha iga warran, oo uu ka wado waqtigu qiyaamuhu dhacayo, macnaha iga warran. Marka saaca maxaa loogu bixiyey qiyaamaha? Culimada qaar ba waxay leeyihin dee maalinka qiyaamo waa maalin dheer, maalin dhammaanaya maaha, laakiin Ilahay agtiisa marka loo eego saacad saacadaheenna ka mida ayuunbuu la mid yahay. Marka qiyaamaha waqtigiisa ii sheeg. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma almas-uulu canhaa, ka la weydiiyey ma aha, biaclama mid uga aqoon badan goorta ay dhacayso min asaa'ili ka weydiiyey. Macnaheedu waa maxay? Ka la weydiiyey waa kuma? Nabi Maxamed alayh salatu wasalam. Ka weydiiyena waa kuma? Malaku Jibriil. Labadeennu uma kala cilmi badnin. Muxuu ka wadaa? Dee labadeenna midna ma garanayo de, soo ma? Sida aanan anigu aan adigu garanayn baan anna aanan u garanayn. Macnuhu waa sida. Dadka qaarkood ba halkan qalad fahmayo, waxay idhahdeen waxa uu ka wadaa anigu adiga kaagama aqoon badniye, sida adiguba waqtigeeda u garanayso man anna waqtigeeda u garanaya. Laakiin taas sax maaha. Qur-aanka in badan baa Ilahi subxana wa tacaala uu kusoo celceliyey, yasaluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ila hu, iyo inamaa cilmuha cinda Allah, Ilahay unba og, cid kale ogi ma jirto qiyaamaha. Akaadu ukhfiiha way soo aroortay iyaduna. Marka macnuhu waxa weeyaan adiguna ma ogid, aniguna ma ogid, saa weeyaan. Goorta aynu dhimanaynana waa laynaga qariyey, goorta qiyaamuhu dhacayana waa laynaga qariyey, si aynu mar kastaba dadaal ugu jirno, mar kasta aad heegan u ahaato. Haddii lagu sheegi lahaa, lagu odhan lahaa 80 jir baad ku dhimanaysaa, dee inta hore o dhan baad ciyaari lahayd, soo ma? Ya dabeedna adoon waxba shaqaysanin baad meesha tegi lahayd. Laakiin 80-ka sanaba si aad u shaqayso, kolba isleedahay bilaa maanta lagaa qabtaa naftii eed u dadaalayso, ayaa darajo sare aad gaadhaysaa jannadii, xumaantii naarta lagu gelayana aad iskaga ilaalinaysa. Marka innaga danbaa bay noogu jirta in laynaga qariyada, haddii kale maynaan shaqaynayn. Sida laylatulqadrigiba laynooga qariyay weeyaan. 10-ka cishaba cibaadayso, laylatulqadrigiina waad heshayba, laakiin habeenkaasunba lagu mitidi lahaa inta la seexda inta kale, soo maha? 9 habeen bay naga khasaari lahaa haddaynu ogaano maalinka habeenkay tahay. Marka si aynu 10-ka habeenba u cibaadaysano, laylatulqadrigina aynu u qaadano, waa laynaga qariyo. Rasuulku wuxuu yihi waa la ii sheegay habeenka laylatulqadriga uu yahay, haddana waa la iilowsiiyey. Walacalla dalika an yakuuna khayran lakum, in la iilowsiiya inay idin khayr badan taha laga yaabo, oo inay inoo khayr badan taho 10-ka habeen baynu cibaadaysanana. Waxaa caddaynaya inaanay labadoodaba ogeyn riwaayada odhanaysa hiya min alkhamsi alghayb laa yaclamuhunna ila Allah. Shanta arrimood ee maqan ee Ilaahay mooyaane cid kale ayna ogeyn baa qiyaamaha waqtigiisu uu ka mid yahay. Marka dadka qaarkood baa yidhi rasuulka wuu ogaa, laakiin taasi sax ma ah, waxbana kama jiraan taas inaanu ogeyn. Marka waxaa caddaynaya qaal wuxu uhi fa akhbirnii can amaaraatiha. Haddaba haddaanad ogeyn xilliga uu dhacayo qiyaamihii, bal calaamadihiisa uun ii sheeg. Marka calaamadaha qiyaamuhu kutub baa badda culimmadu ka qoreen gaar ah oo lagaga warramo. Laba qaybood bay u qaybsamaan: calaamaatu saacati asuqraa iyo calaamaatu saacati alkubraa. Calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Kuwa yaryar way badan yihin, kuwa dhacayoo la arkayna way leeyihin, kuwa aan weli la aragna way leeyihin. Calaamadaha saacadda ee waaweynay iyagu qiyaamaha unbay ku xidhiidhsan yihin. Marka kuwa la arko qiyaamuhuna u dhacaya, sida tusbax la furay oo kale iskugu xigxigaan. Masiixu Dajaal iyo Nebi Ciise soo degistiisa iyo Yajuuj iyo Majuuj iyo Dajaal cawar iyo cadeedda ka soo baxaysa galbeedkaasi iyo daabadda dadka calaamadinaysa ee muslim iyo gaal ku kala qoraysa iyo dabka waxa weeyaan dadka xagga Shaam u kaxaynaya iyo Dukhaan iyo qiiq iyo saddex jeer saddex jeer oo dhulka dad lala jarayo, dhulka lala goynayo, waxyaabahaas waa kuwa waaweyn, iyagu weli lama arag. Masiixu Dajaal laftiisu iskama imanaya, isaga laftiisa calaamaduhu sii leeyahy. Abaaro dhacayo qaybta hore, sanadka hore saddex meeloodoo meel baa cirka la joojinaya, roobku soo dayn jiray. Dhulkana saddex meeloodoo meel baa la joojinaya, doogu soo saari jiray. Sanadka labaadna kala badh ayaa la joojinaya, sanadka u dambeeyana waa la wada joojinaya. Abaaraha noocaas markay yimaadaan baa Masiixu Dajaal waqtigu soo baxaya calaamadu ah. Muslimiinta iyo gaalada dagaalka ay isku raacayaan, kiristaanka iyo muslimiintu, ee qolo saddexaad ay weerarayaan, kadib iyaga dagaal uu ka dhex bilaabmayo, iyagu ay ismarinayaan, aakhirka gaalada kiristaanka laga adkaanayo. Waqtiyadaas oo calaamadaha Masiixu Dajaal inuu soo baxay shay. Kuwaas waa kuwa waaweyn. Marka kuwa yaryar way badan yihiinoo Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, nabiyu aakhir zamaan, bucithtu ana wasaacatu kahaatiin, anigay qiyaamuhu intaasaan isku jirnaa buu rasuulku. Isaga soo saaritaankiisaba ahaa calaamadaha yaryar ee qiyaama. Way badan yihiin, qaar badanoo la arkayna way jiraan. Marka fa akhbirnii can amaaraatihaa, calaamadaheeda iiga warran buu yihi. Qaala nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu, addoontu inay dhasho weeyaan, rabbatahaa ay sayidatahaa, sayidadeedii lahayd inay dhasho. Waxaa kaloo loo dabdiyey rabbahaa, macnuhu noqonaya sayidaha, kii lahaa inay dhasho. Maxaa laga wadaa markaa? Laba macnoay culimmadu markaa saarayaan. Labada macno waxa weeyaan, macnaha hore inuu noqdo inuu yahay waxa rasuulku uu ka cabiraya calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu dhulalka ay furanayaan baa fara badan doona, diinta islaamka ayaa faafi doonta, dhulal badanoo gaaladu lahaayeen baynu qabsan doonaa. Marka dhulal badanoo gaaladu lahaayeen aynu qabsanno, waxaa badan doona addoomaha iyaga laga qabanayo gaalada, dumarkooda iyo ciyaalkooda iyo waxaas, kuwaasa addoommo noqonaya. Dabeedna addoomaha fara badanaya macnuhu weeyaan. Taasi markaa waa suuragal in sidaa laga wado, in diinta islaamku ay faafto, addoomo badanna la qabsado. Horena waa u dhacday taasi, marka hadhowna way iman doontaa oo way dhici doontaa mustaqbalka islaamka iskale. Dabadeedna markay addoommadu bataan ayaa waxaa iman doona ninku dee addoontiisa way u bannaan tahay inuu u galmoodo, waxba guur uma baahna. Ilmahay u dhashaana maxor ba mise addoon? Waa xor. Ilmahay u dhashaana xor weeyaan. Ilmahaas markuu weynaado dee aabbihii buu ayuu la siman yahay, soo ma? Aabbihii waa sayidkii iska lahaa addoontan, ilmahanina dee hooyadii ma yeelan kara isagu, laakiin bimacna sayidun weeyaan, booskii aabbihii buu ku jiraa. Macnuhu inuu saa noqdo waa suuragal. Waxaa kale oo macnaha labaada suuragalkii uu yahay in laga wado fasaadu zamaan, waqtigaa fasahaadi doona. Dabadeedna waxaa iman doontaa dumarka addoomaha ah ee carruurta laga dhalay in la iibiyo. Sharciga ma bannaana addoon aad carruur ku dhashay inaad iibisaa, ma bannaana. Waxa la rabaa inay xor noqoto markaad dhimato adu, inay xorowdaa la rabaa. Laakiin waqtigaa fasaadkaa fara badan doono oo sharciga islaamka inta laga tallaabsado ayaa nin addoon carruur uu ka dhalay uu iibin doonaa. Markuu iibiyey soo wareegto, waxaa laga yaaba hadhow toole kii ay dhashay oon garanaynin inuu soo iibsado oo uu addoonsado de oo sayid u noqday isagu, ama inan ay dhashay oo ina isgaranaynin inay soo iibsato oo dabeedna ay yeelato. Dabadeedna an talid alamatu rabbataha baa meesha ka imanaysa. Kay dhashay baa sayid u ah ama inanta dhashay baa sayid u ah, isma garanayaan, saasuu ku yeelanaya. Fasaadu zamaan baa markaa calaamad ay u tahay. Taana markaas iyaduna waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah waa an tara, inaad aragto alxufaata, kuwii bilaa kabaha ahaa, jamcu xaafi, wa man laa nacla birijlayhi, oo qof bilaa kabaa ah, alcuraata ee qaawanaan jiray waay, alcaalata ee caydha ahaa, ricaa ashaa'i adhi jirta ahaa, xaynta yar adhigaa haysan jiray, oo yatataawaluuna fi lbunyaan, intay magaalada soo galaan oy reer magaal noqdaan iskugu faani doonaa kooga dhismaha dheer magaalada. Marka tilmaamay leeyihin dad markii hore kabala'aa oo caydh ahaa oo bilaadhar ahaa oo adhi raaci jiray. Adhi raaci jiray maxaa laga wadaa? Culimada qaarkood waxay leeyihin shaqaalay ahaayeen adhiga jira oo adhiga raaca, xataa xoolaba may lahaan jirin ba iyagu markii hore, dad noocaasay ahaayeen oo adhi jira oo shaqaala oo la dirsado. Markaasaa de weliba waxaa loo diraya wuu sii kala mudan yahay, hadduu geel raacayo wuxuun bay ahaan lahayd iyo lo iyo waxee, adhi iyo waxbuu raacaya, aad buu faqiir weeyaan macnuhu, soo ma? Ama Xan yar buu leeyahay uu raacdaa oo isagu uu leeyahay. Marka halkan lama sheegin kuwii geela raaci iyo kuwii lo'da raaci, waa la midun iyaguna, laakiin way sii kala daran yihiin de. Badanka markuu qofku geel leeyahay waa nin qani oo lacag leh, ilaan geeliiba lacag adag joogee. Marka kii adhiga raacaya hooseeyey ayaa la sheegaya inuu magaalada intuu soo galo uu magaaladii wax ku yeelan doonaba, dhismo dhaadheer uu ku yeelan doono, dadka ugu faani doono. Kii geeluna isna uu soo gelaya, lakin kanaa ka sii daran. Marka yatataawaluun waxay markaa isku dherar dhiganayaan filbunyaan, dhismaha, fooqaygaa kaa dheer iyo fooqaygaa kaa dheer iyo gurigaygaa kaa dheer iyo kaygaa kaa weyn iyo. Ma jirtaa taas mise ma jirta? Dee imikay ma jirtaa, soo ma? Dadkeennii miyiga joogay mayna soo wada gelin magaalada, iyagaaba magaalada haysta. Kuwii magaalada loogu yimid waa bal lagaga badan yahay imika, soo ma? Hadday ganacsi tahay iyo hadday dhismayaal tahay iyo hadday fooqyo tahay badda, soo ma? Marka way taagan tahay tani. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa bay leeyihiin waktiga ayaa fasaadu zamaan baa dhici doona, ya waktigaa xumaan doona. De waktigu inuu xumaado waxaa ka mid ah dad liitay oo aan waxba ahayn inay wax noqdaan. Dadkii lagu yaqaana boqortinimadu inay boqorra ahaadaan, dadkii aqniyada lagu yaqaana inay aqniye ahaadaan, waqti weli inuu wanaagsan yahay bay sheegaysaa. Waa ninka qaniga ee weligiiba aabiyana lacag soo lahaa, dadkooguna ay lacag soo lahaayeen, qof qaniya oo kariima oo deeqsi u badanka u noqdaa badanka. Dadkoogu ay boqorra ahaayeen oo talin jireen markay xilka hayaanna weli waqtigu waa wanaagsan yahay oo dad aqoonteedii le oo de soo kala dhexlaya weeyaan. Laakiin ku faqiir ahaa markuu qani noqdo hawshu adkaanaysaa, shilin laga heli maayo, ya xabad laga soo saari maayo markuu kaasi qani noqdo. Waxay odhan jireen tiniinka bahalka la waa bahal tiniinku inaad gacantaada geliso oo gacanta ku goosto ayaa waxay dhaantaa nin faqiir ahaan jiray oo qani noqday inaad gacantaada u fidiso tara waxay dhiib, shilin kuu dhiibi maayo, kaas uu soo googo'ay, uu soo baaba'ay. Dee ganacsato badani marka taariikhdooda iminkaa dib u raacdo, ma dad xaafadahooga ay lacag soo lahaayeenba mise waa niman zero ka soo bilaabay? De waa kuwayna la wada googo'ay haddaba waa dhibaata markaas. Ya markay taliyaan dad aan talin jirin hawshu adkaanaysa. Ya nin talin jiray baa tagaa. Haddaba niman aan dad aan talaba lagu aqoonin markay taladii dadka qabtaan, iyaduna waqtiguna baaba'ay bay sheegaysa, fasaadu zamaan, waana calaamadaha qiyaamaha. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam min ashraad isaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah an tuudaca alakhyaar, in dadkii sharafta lahaa mansiladooda iyo qiimahooda hoos loo dhigo, wa turfac alashraar, dadkii sharka badnaana la kor yeelo, madax laga dhigo, boqorro laga dhigo, aqniye laga dhigo, iyaga la daba fadhiisto. Calaamadaha qiyaamaha ka mid tahay. Taasi ma taagantahay mise ma taagan? Maanta social media iyo baraha bulshada iyo dadka uga taliya yaa ugu followers badan? Intii dadka ugu liidatay, soo ma? Intii dadka ugu fiicnayd cidi waxba kama dhegeysanayso. Gacanta iyo lacagtii dadku iyo gacanta ugu jirtaa in liidata, dabadeedna waxay doonaan bay noo soo gelinayaan, khamri, xashiishad, balaayo, dharka hablaha loo soo iibinayo waad aragteen meheradaha lagu hayo noocay u eegyihiin, cuntada la keenaya cunto aan tayo lahayn, dawada la keenaya dawo aan tayo lahayn, waxaasoo dhan ba way taagiin. Xadiidka saxiixada ayaa Sheekh Albaani uu ku markaa keenaya. Xadiid kale wuxuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yakuuna ascadu nnaasi bidunya, ilaa uu noqon doono qofka adduunyada ugu ladani Lukac ibnu Lukac. Lukac ibnu Lukac waxaa loo yaqaanaa alla'iim, qofka liita ee welibana family liita ka soo jeeda. La'iim ibnu la'iim waa qof aan waxba ahayn, dadnimo iyo dhaqan iyo waxaasoo dhan ka madhan, waa qof madhan oo welibana dadkooguna ay saa ahaayeen. Kaasaa noqon doona dadka ka ugu ladan ee adduunyada ugu faraxti badan ee adduunyada ugu ladan. Ilaa kaasi uu sidaa noqdo qiyaama dhici maayo buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taasina ma taagan tahay mise ma taagan? Way taagan tahay iyaduna, soo ma? Mar kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Marka amaanada la dayaco qiyaamihii baa dhowe, sugba. Saxaabadu waxay dhahdeen: kayfa idaacatuha ya rasuul Allah? Amaanada sidee loo dayacaya? Nabigu wuxuu yihi: idaa usnida alamru, wa fii riwaayatin idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka arrinkii loo dhiibay cid aan mudnayn, cid aan ehel u ahayn, cid aan u qalmin, marka arrinka loo dhiibo qiyaamihii uu dhow yahay, iska sug buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam.
Maanta maxaa wax xilalka dadka maxaa loogu magacaabaa? Miyuu u qalmaaba loogu magacaaba xilka, mise waa reer hebel baa loogu magacaaba? Reer hebel soo ma? Waa reer hebel ya, waa reer hebel weliba wax soo dhacsan karo dee tuuga soo ma? Waay, qofkii markaa lama eegayo waxaan kafaa'adeedii ma leeyahay iyo kartideedii iyo qualificationkeedii lama eegayo. In adeerkaa warshadda yar iyo shirkadda yar iyo waxa yaraas furato ma eegasid qofkii kartida lahaaye reer hebelkeennii ma yahay, in adeerkay ma yahay. Mid qaniya oo laga yaabo inuu ilmihiisu maran yahay ayaa lagu keenaya. Markaasaa lagu leeyahay ama wasiir baaba dhalayba de, ama madaxweynaa dhalay. Markaasa ninkan meel iga meele, meel iga geli. Dabadeedna waxaad ku meelaynaysaa ninkaa maran inuu keenay ninkaasi waxa weeyaan ama wasiirka ama magaca ama maamuus kale. Dabadeedna hadhow tolo ummaddaasi ummad horu marta ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Bal culimada qaarkood waxay leeyihiin assaaca waxaaba laga wadaa ummad jiritaankeed baa laga wadaa. Man maata qaamat qiyaamatuhu, soo ma? Qofku hadduu dhinto qiyaamihiisi baa dhacayba de. Saacaddii ummaddaasa dhacaysa weeyaan macnuhu. Arrinka marka loo dhiibay xilka loo magacaabay cid aan u qalmin, ummaddaasi sii jiritaankeedaa baaba'aya weeyaan oo saacaddeedaa dhacaysa. Dee maanta taas way taagan tahay. Maanta baraha bulshada waxaa ka taagan waxaanu qiyaasi karna ma. Nin carbeed baa intaa gabi ka sameeyey in dadkii fiicnaana ayna waxba maanta ahayn, kuwii liitayee madhnaana ay wax yihiin. Wuxuu yihi: tamuutu alustu fi lghaabaati juuca walaxmu da'ni ta'kuluhu alkilaabu wacabdun qad yanaamu calaa xariirin waduu nasabin mafaarishuhu turaabu. Imaam Shaafici baa loo nisbeeya. Wuxuu yihi: tamuutu lustu, libaaxyadii waxay ku dhimanayaan, fi lghaabaati, kaymahay ku dhimanayaan, juucan, gaajo ayuu dhimanayaan, waxay cunaan bay leeyihin. Walaxmu da'ni, wanka hilibkiisii iyo idaha hilibkoogiina, ta'kuluhu lkilaabu, ayay baa cunaysa. Ay iyo libaax halkay kala joogaan? Libaaxaa liitade, libaaxii waxaan jeedaa eygaa liita. Libaaxii gaajo u bakteeyayaa buuri, eygiina isagaabaa ka dhargaya hilibkii. Wuxuu uhi: wacabdun qad yanaamu calaa xariirin, addoon aan qiimo lahayn baa laga yaabaa inuu xariirtii iskaga seexanayo oo nicmaysanayo. Waduu nasabin, nin abtirsiin fiican u saaxiiba oo dad qiimale ka soo jeedaana, mafaarishuhu turaabu, ciidduu seexanaya buuri, waxba ma hayo. Ma jirta taasi? Mise ma jirta? Taasina way jirtaa, soo ma? Waay, marka imika rasuulku waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayaأtii cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona, sanawaatun khadaacaat yu'tamanu fiiha alkhaa'in wa yukhawanu fiiha alamiin. Waqtiyaa iman doona dadka kii ammaanada lahaana la yidhaha khaa'in baa tahay, kii khaa'inka ahaana la yidhahdo ammaanad leeda baa dadka soo mari doonta buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii uu sheekh isa soo sharaxo iyo tuugga ugu weyn hadduu isa soo sharaxo, laga yaaba kaa tuugga in la soo saaro waa suuragala, oo la yidhahdo deme waxa weyn ama reer hebelnimo lagu soo saaro, ama la yidhaha waar kan sheekh waxba keeni maaye, xaaraan iyo waxbuu iska ilaalinayaa, kana waxay noo soo dhicinaye, kaasi ugu rida, ama laynama aqoonsan iyo argagixisay wax la yidhaa baa suuragala. Marka taasaa dadka soo gaari doonta buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wayandiqu fiiha ruwaybita, ay rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waxaa hadli doonaa arruwaybita. Markaasaa lagu rasuulka ilaahayow, ruwaybidadaasi muxuu yahay? Markaasaa nabigu yihi: attaafih alladii yatakalamu fii amri alcaama, waa qof madhan oo dadka arrintoodii ka hadlaya, oo dadka u talinaya, oo dadka soo hortaagan oo u arriminaya, laakiin wuu madhan yahay. Taasina way iman doontaa buu leeyahay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Maanta waad arkaysaa social media ciddaa followerska wada lihi aqoon male, karti male, qualification male, dadnimo male. In badanoo ka mid ah, in fiican way jiraan, in badanoo ka mid ah beenta iyo runtaa isku u siman. Sideed like ku heshaa iyo love iyo flow ayaaba gebigiisu diintiisu ay tahay. Haddii lacag yar loo dhiibo oo la idhahdo waxa ugu xun maanta soo dhig, uu soo dhigaya isagu shilimaantaas wax walba ka door ku doorsa uga qiimo badan. Iyaduna markaasi way jirta. Caannimadii ayaa maanta waxay gashay social media iyo barihii bulshada. Dabeedna qofku wuxuu ku soo caanbaxayaa akhlaaq darradii iyo liidashadii. TikToka imika so lagama wada qaylinayo. Dee maxaa lagu soo caanbaxaa TikToka? In badanoo ka midi xogaa talent le way jiraan, laakiin qaar badani waxay ku soo caanbaxayaan ama been buu sheegayaa, ama qof buu ku jeesjeesayaa, ama qof buu ka nixinayaa, ama inanba isa soo qaawinaysa, ama qofkii xaggeen ka caan ka noqdaa unbuu leeyahy. Qaarkoodoo laga yaabo inay qaabku ilaahay u abuuray xataa in iyo ay wax leeyihiin, awal hore qofku isqarin jiray, ayaa wuxuu doonaya intaa kusoo caan baxo. Kii afkiisu nooca ahaa, sankiisu sidaa ahaa, waxaa inuu caan ku noqdo doonaya isaguna halka caannimadii ka helo.
Dabadeedna wanaaggii iyo xishoodkii in la aaso ayaa lagu soo caanbaxaya in badanoo ka mid, ma wada ahe, waa qaarkood. Ninba waxaa la yidhi maau zamzamka soo macruuf ma maau zamzamka, maau zamzamka ayaa uu ku dulkaaji. Ninkii gawdaa laga saaray oo madaxweynaha loo geeyey, maxaa kuu geeya lagu yidhi maau zamzamka aad ugu kaajisa? Markaasuu yihi meel aan caan ka noqdaan waayayo, hal lagu yidhahda ninkii berigii maau zamzamka ku kaaji intaa aan caan ku noqday buu aan caan ku noqotid baan is idhi buui. De qaar badani maanta waa maau zamzamka in lagu kaajay caanimadii ka raadinayaan, ya halkaasay ka raadinayan. Marka atafaaha loo yaqaanaa imika, waana waxyaabo la darso, jaamacadaha lagu diyaariyo, lagu daraaseeyo atafaaha, meaninglessness, yani qofku inuu bilaa macno noqdo, maalayacninimada. Nin Kanadiyaana ayaa wuxuu qoray buug u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Marka tafaahada iyo maalayacninimadu inay maanta qiimo yeeshaan waxa qiimo u samaynaya baa waa dadka innagaa iskugu wacan. Ka liita haddaynaan dhegaysaninba soo page-kiisu iska xidhmi maayo. Haddaynaan like iyo love iyo view midnaba uu inaga waayo, soo isagu dar Ilaahay u xidhi maayo meeshiis. Laakiin markaynu innagii followers u noqono, muxuu soo dhigay hebel, yaa aad qosol yar u saarto, dee wuu sii faxaya un page-kiisii, soo ma? Innagaa markaa ugu wacan, waayo hadday inagu joojinno waxan, dadkana way istaagayaan oo way joogsanayaan. Doctor markaa Alan Dona ayaa la yidhahdaa ninkaan Nidaamu Tafaha markaasi sameeyey. Marka qofku waqtiga adag baynu joognaa xaqiiqatan, challengeska markaynu hortaaganna way culus yihiin, ya dadkaa bilaa qiimaha iyo dadkaa liita iyo waxaas inay dadka u taliyaan waa dhibaato. Markaase waxyaabaha jira waxaa ka mid ah qofkii wuxuu iskaga dhigayaa dadkii inuu dantooda ka talinayo, isagoo xaqiiqatan markaas waxa weeyaan baabi'inaya oo lugoynaya. Taasina calaamadaha qiyaamaha ka mid. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, calaamadaha qiyaamaha way badan yihiin, rasuulku muxuu labadan ugu gaabsaday? Marka Ibnu Callaan wuxuu leeyahay dadka goobjoogga ahaa waqtigaasi ayaa rasuulku uga digay calayhi salaatu wasalaam si gaara iyaga, maadaama laga yaabo inuu calaamadahaas wax ka mida uu ku arkay. Shaygu inuu calaamadaha qiyaamaha ka mid yahay mar kasta sheegi mayso inuu wax dhaleecaysan yahay, oo say u badan tahay waxyaabaha calaamadaha qiyaamaha ay waxyaabo dhaleecaysan bay u badan yihiin oo laleeyahay iska ilaaliyo, iska daayo, laakiin qasab maaha. Waqtiyada qaarkood wuxuu noqon karaa shay iska caadiya waxaa calaamadaha qiyaamaha imanaya. Uma indalaqa, intaa wixii ka dambeeyey waa dhaqaajiyey ninkii. Falabidtu maliyan, muddo dheer ayaa nagaaday buuri Cumar ibn Khadaab baa saale. Maliyan maxaa laga wadaa? Riwaayadka qaarkood markaa Abu Daawud iyo Tirmidi riwaayadoodu waxay leedahay falabidtu halaathan, saddex baan joogay. Oo maxaa saddexda laga wadaa? 3 habeen, 3 maalmoodna waa suuragal. Ibnu Xabbaanna wuxuu leeyahay bacda thaalithatin, marka Ibnu Manda wuxuu leeyahay bacda halaathati ayaamin. Marka 3 cisho kadib baa rasuulku ku yidhi: yaa Cumar, atadri man isaa'il? Ninkii maalinkii inoo yimid cidduu ahaa ma garanaysa? Riwaayada Bukhaariyadu waxay leedahay faadbara arajulu, ninkii baa daba jeediyey. Faqaala nabi sal slam, nabiga wuxuu uhi rudduuhu, waa ninka isoo celiya. Dabeedna saxaabadii baa ka daba yaacay. Falam yajiduu shay-an, way soo waayeen. Marka way waayeen. Dabeed markaasaa nabigu ku yihi hada Jibriil, kana Jibriil buu ahaa. Marka rasuulku muxuu ugu dirayay marka laylaskaa rasuulku u diray maxay ahayd saxaabada? Ya muu aayarun sheegu idhahda ninkan dhaqaajiyadda Jibriil buu ahaa, si ay u xifdiyaan oo inay u iloobin. Ya ilaan hadduu qof bani aadama yahay markuu baxo lagu idhahdo orodoo ka daba tag, markiiba waa soo qaban lahayd, soo ma? Laakiin markaad ka daba cararteed meeshiiba ka weydaba waad yaabaysaa, ruuxu muxuu ahaa baad odhanaysa, waa Jibriil. Marka meel fiican baa naftaada ay ka taabanaysaa taas, si fiican baanad u xifdiyaysaa, u ilaalinaysa. Haddaba sidee la isku waafajinaya riwaayada odhanaysa soo qabta buu rasuulku yidhiyo markay waayeen baa markiiba nebigu ku yidhi Jibriil buu ahaa, iyo Cumar oo inala 3 cisho kadib buu rasuulku ii sheegay? Marka culimadu waxay isku waafajiyeen Cumar ibn Khadaab, waxa suuragal Cumar ibn Khadaab markii uu ninku dhaqaajiyey inuu Cumarna meeshii ka kacay. Ciddii rasuulku uu soo qabta lahaa saxaabadii meesha ku hadhay bay ahaayeen. Saxaabada markaa meesha ku hadhay iyaga rasuulku markiiba uu u sheegay inuu Jibriil ahaa. Cumar Khadaab maadaama uu meesha ka kacay isagu muu arkayn dhacdada. 3 cisho kadib ayaa rasuulku uu ku yidhi atadri man isaa'il, ma garanaysaa qofku ahaa? Ila Cumar markii waa kii kacay ma ogeyne. Saasay culimadu isku waafajineen. Qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa u cilmi badan. Edebta saxaabada tilmaamaysa qofku inuu isku qaado waxaanu garanay oo dhibaato. Arrimaha diintuna maanta waxay noqdeen timir xabaaltaal ay noqdeen, cid kastaaba waxbay iska odhanaysa. Iminka fatwo haddii la soo geliyo baraha bulshada, commentiska haddaad akhrido, sheekhii waxa weeyaan ka jawaabayay su-aasha oo la wada haystaad arkaysaa waqtiyada qaarkood, ma garanayo waxba, sidan uu yidhi, waa sidan, waa oo markaa idinku culimatiin. Waxaa laga yaabaa kii su-aasha kusoo weydiiyey su-aal buu ku weydiinaya, markaasaad ku odhanaysa waa saa iyo saa.
Markaasuu ku leeyahay nimay saa maaha. Waa maxaad iga weydiinaysaa haddaad adigu garanaysa? Haddaad adigiiba leedahay saa maaha oo markaad cilmi isbidayso, maxaad haddaan aniga iga weydiinaysa? Waa iska buusanaya un qofku. Ya aqoontii kale maanta waa uu qofku iska ilaalinaya. Farmasi furan maayo haddaanu aqoon lahayn, gaari kaxayn maayo haddaanu garanaynin qaabka gaariga loo kaxeeyo, waxbaad galaafan buu isleeyahay. Laakiin diinta wuxuu doono iska odhanaya. Tanaa u daran marka inaad diinta ka tidhaahdo waxaanad aqoon u lahayn, dembiyada khatarta ah weya halista. Marka qofku waa inuu idhahdo Allahu warasuulu aclam. Loomana baahna inaad iska dhigto dee mutacaalim, nin caalimo oo khatar khatara oo aan su'aalba garan waayin haddaad iska dhigto ka war. Cumar baa le Allahu warasuulu aclam, oo saxaabada kuwii ugu cilmigeeda badnaa ku jiray. Malaa'igta Ilaahay baa yidhi laa cilma lana ilaa maa callamtana, Ilaahay intaadna bartay umaanu garanayna, garan mayno magacyadaasi aadna weydiisay. Qofku waxaanu garanayn Allahu aclam inuu idhaa weeyaan. Saxaabadu odhan jireen Allahu aclam waa nisfu lcilmi, aqoonta kale barhkeed weeyaan. Oo see u tahay? Waxaad og tahay inaad waxba ogin, iyadoo lafteeda aqoonada waxaad garanaysaa inaad waxba garanayn. Marka jahlina waxaa la idhaha jahligii laba loo qaybiyaayo, jahli basiita iyo jahli murakaba. Jahliga basiidkii waa markaad og tahay inaad waxba ogin, iyadoo lafteeda nicmaa. Marka dee meel fiican baad taagan tahay, inaad wax baratuun baa kaa xigta. Markaan ku idhaahdo Maka, magaalada Maka miyaad garanaysaa? Eed igu tiraanayo garan maayo, dee inaad soo baratuun baa kaa xigta. Marka waad dhowdahay. Marka murakabku waa maxay? Waa qofka aan ogeyn inaan waxba ogeyn, qofka aan is ogeyn inaan waxba garanayn. Kaa waxa la dhaha murakab, oo laba jahli. Inuu horta waa jaahil, waxba ma garanayo, inaan waxba garanayna ma oga, waa labadaa jahli. Magaalada Maka halkee ku taallaa baan ku idhiyo, markaasaa tiri Somaliland magaalo ka mida weeyaan. Waa murakab de kaas, hawshiisa culus tahay isaga. Marka jahliga murakabkaa khatara oo culus. Waxay sheegaan ninbaa sheekhiisiibaa kursiguu wax ka dhigi jiray ayuu ka tegey. Dabeedna isagoo mid aan aqoon lahayn baa meesha soo fadhiistay. Dadku markay su'aal weydiiyeen wuxuu odhan jiray masalada laba qowl baa ku jira. Ya de kolley masalada masaa'il la isku khilaafay baa jira soo ma? Dadku waxay isla ninkan waa nin aqoon badan, marka masale kastaba yidhaa qaar baa fahmay. Marka dabeedna markaas u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen afillaahi shakun, Ilaahay shaki miyuu ku jiraa jiritaankiisa? Markaasuu yihi laba qowl baa ku jira. War ma Ilaahay jiritaankiisa laba qowl ku jira? Dabin bay u dhigeen moogta uu galay. Markaa waa dhibaatooyinka de qofka mutacaalimkaa haysta. Marka mid kalena waxay idhahdaan wuxuu odhan jiray wax kastaba inuu garanayo iska dhigi jiray, waxaas waa saaysaa, waxaa ka warran waa saaysaa, waxaa ka warran waa saaysaa. Maalinkii dambe qolaa fahantay marka ninkan inuu yahay nin mutacaalima oon cilmi lahayn, laakiin iska dhigdhigaya inuu cilmi leeyahay. Kelmad aan jirin bay sameeyeen marka iyagu, khanfashaar baa la dhahaa. Marka khanfashaar waa kelmad aan jirin, af Carabiga kuma jirto, iyagaa sameeyey. Waxay ku yidhahdeen waree hebel nigo kelmadda khanshafaar ma garanaysaa? Markaasuu, Allah, ha ha ha, waan garanaya buu yidhi. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi waa geed meel heblaayo ka baxa oo geelu markay cunaan caanihiisu ay qadhaadhaadaan. Gabayaagii Carbeed baaba beri hore sheegay buu, oo wuxuu yidhi laqad caqadat bixubbikum, wax noocaas odhan, laqad caqada biqalbikum xubukum, wax saasa, kamaa caqada alxaliibu alkhanshafaaru. Marka beri horeba ninka Carbeed, nebiguna wuxuuba yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Markaase ka qabteen, waa bal joog, waa bal joog bera gabayaagii Carbeed haddaad ku been abuuratay, bal nebiga ha ku been abuurana. Khanshafaarkii misle xadiis u sameey isaga laftiisii moogta. Marka dad noocaasaa jiro oo iska dhigayna mutacaalimiin ama inay cilmi leeyihiin iska dhiga, khanshafaariyiin baa la dhahdaa ama khanfashaariyiin. Marka qofku wixii aanu garanaynin Allahu aclam ceeb maaha inaad tiraahdo. Allahu rasuul aclam iminka ma la odhan karaa? Culimadu waxay leeyihiin arrimaha laba inuu qaybinayna. Qaarkood waxay leeyihiin horta Allahu aclam un baad imika odhanaysaa maadaama rasuulka dhintay, waxba Allahu rasuulu aclam odhan mayse. Qaarkood waxay idhahdeen arrintu hadday tahay arrin diineed oo diinta khusaysa, Allahu rasuulu aclam waad odhan kartaa, ilaan rasuulku diinta aqoon buu lahaa, isagaba ugu cilmi badnaay. Allahu rasuulu aclam waad odhan kartaa. Hadday arrin adduunye tahay, ya waxba lagu weydiiyey tusaalahaan adduunyada iyo waxaas, Allahu aclam baad iyada odhanaysaa, ila nebigu ma oga imika wax dhacaya. Labadaba markaa waa la sheegay. Qaala wuxuu yihi fainahu Jibriil, Jibriil weeyaan. Faina saa'ila kan waxayna weydiinayay Jibriilu, Jibriil weeyaan. Yucallimukum, Jibriil wuxuu idinku yimid, yucallimukum uu idin yimid xaal uu idin barayo diinakum, diintiina. Marka ay maraatib addiin iyo qawaacid addiin iyo kuliyaat addiin, diinta intii muhiimsanayd iyo kuliyaadka iyo qawaacidda u ahayd, seeska u ahayd ayaa uu idin barayay. Marka waxaa laga qaadanayaa alislaam waliimaan walixsaan inay diinteennii qawaaciddiisii markaasi ay yihiin. Rawaahu Muslim.
Waxaa soo aroortay yucallimukum amra diinikum, laakiin muslimka kuma jirto intaas, amradaas kuma jirto. Jibriil waa magaca acjamiyo siryaaniya, macnihiisu Cabdullah iyo Cabduraxmaan labadaba inuu yahay baa lagu sheegay. Marka qolna waa Cabdullah bay leeyihin, qolna waa Cabduraxmaan bay leeyihin. Xadiidka markaa faa'iidooyin fara badan baa laga qaadanayaa oo ay markaasi ka mid yihiin in la iskugu faano adduunyadu wax dhaleecaysan inay tahay, dhismayaasha iyo waxyaabahaasi. Qofku shakhsiyaddiisa inuu dhiso ayaa ka iyo dadnimadiisa iyo diintiisa ayaa ka muhiimsan inuu guryo dhiso. Guryaha dhistaa wax fiican, laakiin wax lagu faano maaha. Ya wax lagu faano maaha. Waxaad u dhisaysaa inaad naftaadana wax ku tarto, walaalahana aad wax ku tarto. Haddaad dee waqfi ka dhigayso waa sax, laakiin wax la iskugu faano adduunyo ma aha. Faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidka qaababka wax la isku baro. Ya waxaa ka mid ah adoo shaygii garanaya inaad macallinkii tiraahdo waxaasi muxuu yahay xukunkiisu, adu waad garanaysa ulrari, laakiin dadkaa doonaysa inay ogaadaan. Malaku Jibriil intanba wuu ogaa, laakiin wuxuu u weydiinayay nebiga saxaabadu say u bartaan. Marka saxaabadu say u bartaan oo rasuulku miyuu u sheego? Waxay leeyihiin culimmadu saxaabada ayaa loo diiday inay rasuulka su'aalo weydiiyaan, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Marka su'aalaha qaarkood baa markaasi laga yaabaa inaanu jawaabta ka soo baxdo qofka ayna faraxti gelinin, qofkii xumaan geliso. Marka rasuulka waxba ha weydiinana la yidhi, waa loo diiday markaa saxaabada. Dabeedna saxaabadu, Anas wuxuu leeyahay, waxaanu jeclaan jirnay nin reer baadiye ah intuu dibadda ka imaado inuu rasuulka su'aalo weydiiyo, ilaan isaga lagama mamnuucin, annagu ma lanaga mamnuucay, dabeedna aanu faa'iidaysano. Sidii oo kale malaku Jibriilna iska soo dhigay nin reer miyiya, uu qaabkiis qaab su'aaleedkii u weydiiyey. Marka qaabka wax loo baro qofka ayay ka mid tahay shayga aad garanayso inaad cid garanayso weydiiso si ay dadkii kale ay uga faa'iidaystaan. Xadiidku waxaa kaloo faa'iideynaya malaa'igtu inuu Ilaahay awood u siiyey inay bani aadam iska soo dhigaan, alqudra cala tashakul, inay awood u yeeshaan iska soo dhigid. Marka taana waa macruuf oo xadiidkana waa sheegaya malaku Jibriilkaa iska soo dhigaya qofka iska soo dhigay. Xadiistii horena aynu soo martayna way nagu soo martay, malagii ninka bani aadamka iska soo dhigay malaa'igta kala xukumay, horuu inoo soo maray isaguna. Marka waxaa soo aroortay inuu nebigu yihi maa jaaanii fii suuratin lam acrifhu ila fi hadihi almara. Awal hore malaku Jibriil markuu qof iska soo dhigo waan garan jiray, markan mooyaane. Waayo mararka hore wuxuu iska soo dhigi jiray Dixyat alkalbi, saxaabigii la odhan jiray ayuu malaku Jibriil iska soo dhigi jiray. Dadku waxay moodi jireen saxaabigii Dixye inuu rasuulku la fadhiyo, baynama xaqiiqa ahaan uu malaku Jibriil la fadhiyo. Markan laakiin Dixiye iskama soo dhigin. Ilaan Cumar muxuu yidhi? Walaa yacrifuhu mina axad, cidimay garanayn ninkaas, xataa rasuulku mu garanayn. Markaa markuu kacay ayuun baan gartay baa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Marka intii hore o dhan baan garanayn, nin kale ayaan mooday. Marka malaa'igtu qof bay iska soo dhigi karaan. Culimada qaarkood ba halkaa waxay ka daliishadeen iyaguna in wax la mateli karo, atamthiiliyaat, riwaayadaha iyo waxa la midka ah. Oo imika riwaayad markaan riwaayad samaynayno, qof baa faqiir iska dhigaya, mid baa qani iska dhigaya, soo ma? Iska dhigiddii maadaama malagiiba uu iska soo dhigay bay leeyihiin qof bani aadama, qofkiina wax kale uu iska dhigi karaa, uu mateli karaa, macnaha inay bannaanta. Culimada qaar baa diiday, waa been. Markaad faqiir iska dhigaysa riwaayadda dhexdeeda ee dawarsanayso, dee been baad sheegaysaa bay idhahdeen. Beentuna mamnuuc bay ahayd. Laakiin culimo badan baa bannaynaya oo le wixii waa la isla garanaya in waxaan been yahay. Dee inta riwaayadda daawanaysaa ma faqiir bay ku moodayaan mise ogyihiin inaad matalaysa wax, inaad wax matalaysaa la ogyahay, sooma? Marka waa iska bannaan tahay bay leeyihiin. Taas waa sida dadka looga sheekeeyo diin iyo dacwo. Marka leeya dacwadiiba waxay tidhi, xagee ku tidhi? Waa beene. Dee markaa ma been xaaraana? Maya bay leeyihin culimada qaarkood, maadaama qofkii uu kula garanayo. Horta beentu maxay tahay? Qeexitaankeeda la isweydiiyey, maxay beene tahay, maxaa been la yidhaa? Marka qeexitaankeeda waxa weeyaan bay yidhahdeen iihaamu saamic bima yukhaalifu alwaaqic, inaad qofkii moodsiiso waxa waaqica ka jira waxaan ahayn. Marka moodsiin baa ku jirta. Markaan ku idhaahdo, markaad igu tiraahdo Maxamed gurigii miyuu jooga, aan ku idhahdo ma joogo, maxaan ku moodsiiyey? Inaanu joogin, soo ma? Inuu joogana marka waanu joogaa, been baan sheegay marka. Laakiin marka wixii la isla garanayo moodsiin kuma jirtaba, adigii baa arkayana wixii been tahayba. Marka waa caadi, diin iyo dacwa laga sheekeynaya. Tan kalena marka waxaa la iska ilaalinaya wax sharcigu xaaraan ka dhigay waadixa, sida ninkii inuu gabadh iska soo dhigay iyo gabadha inay nin iska dhigta iyo waxyaabaha hadda xaaraanta ah sidooda la iskaga ilaalinaya. Laakiin in riwaayad la sameeyo oo dadka wax lagu fahamsiiyo ama filim la sameeyo iyadoo wixii xaaraantaa laga ilaalinayo si dadka wax loogu fahamsiiyo, taasi waa waxyaabaha maanta daruuriyaat ulwaaqic bay ka mid tahay, waxyaabaha waaqicu daruuriga ka dhigay ka mid tahay.
Masaajidku baynu joogana, muxaadaraynu akhriyana markaynu idhaahno, innagiina hadhow tolo markaynu masaajidka ka wada dareerno filmaan aynu wada daawanno, soo mushkilad maa? Ciyaalkeennina daawadaan filmaan. Marka la idhaha filin yaan la samaynin filin dhaqankeenni ka turjumayo oo diinteenni ka turjumayo, la joojiyo, dee xumaantii unbaa waqti helaysa, xumaantii unbaa meesha ku faafasa. In lagu cidhiidhiya markaa loo baahan yahay filmaan iyo riwaayado iyo wax la mid ah oo sharcigii diintii dawaabideedii ha waafaqsan. Waayo hore inuu tilmaanay uu ka xeel dheer yahay, uu ka xeel dheer yahay hadalka la jeedinayo. Iminka haddaan wax idiin sheego ama muxaadara idiin qabto iyo haddaynu riwaayad yar halkaa ku samayno, waxaa xeel dheeraanaysa inaan iloomin riwaayadda. Ya taas xeel dheer, ninkii maalinkii sidaa sameeyey, ninkii maalinkii sidaa yidhi un baa lahaynaya. Waxaa laakiin iminkaan idinku akhriyayo maca salaama. Bal daraasaadka qaarkood waxay tilmaamayaan qofka maankiisu intee buu kula joogaa markaad wax u sheegayso. Waxay idhahdeen 15 daqiiqo un buu kula joogaa qofka maankiisu. 15 daqiiqo wixii ka dambeeya wuu baxaya qofka, midba meeluu tagaba, mid suuqii ka soo laaba, mid xaafaddii yaro taga, mid baraha bulshada mar dhawadu isticmaalay Facebook yaro gala, waa la kala wada baxaya, waa la kala wada foofaya. 15 daqiiqo wixii ka dambeeya waa la ismac salaaminaya. Marka waxaa la idhahdaa lectureka sidan loo jeedinaya muxaadarada oo kale ahi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka raadiye ka ugu hooseeya weeyaan, ka ugu hooseeya weeyaan wax dadka raadiye. Laakiin marka haddaan iminka aan halkan wax idinka shido, shaashada halkan haddaan idinka shido, ma baxsaan, kolba shaashadaad eegeysaan, kolba wax yar aan bedelo oo kolba wax yar cararaya aan soo dhigo oo waad ila joogaysaan, igama foofasaan. Laakiin marka muxaadaro uun dabada loo qabto saacada, maca salaama, 45-ka daqiiqo dambe cidi kulama joogto, 15-kii daqiiqo horunba lagula jooga meesha, ma la wada baxaya. Marka dee in waaqicii lala jaan qaado waa muhiim weeyaan. Ya waa saasoo kale baa loo dareeraya. Haddaan odhan lahayn maanta riwaayad baa masaajidka lagu qabanaya kale, masaajidku sidii maqribku buu buuxi lahaa. Ya ama waxaan idin daawadsiinaynaa filim baa laidin daawadsiinaya kale. May taasina waa ka mid fadliga leedahay culimada in lala fadhiisto wax laga bartaa, welibana loo dhowaadaaba ayaa xadiidka laga qaadanaya. Aadaabta daalibilcilmiga inay ka mid tahay inuu macalinka usoo dhowaado ayaa ka mid a. Qofku inuu soo qurxiyo, ninkani timo madow iyo dhar cad ayaa uu ku yimid malaku Jibriil, marka inuu qofkiisa soo qurxiyo ayaa ka mid a. Quruxda lama diidana, ya dhar jeexjeexanta soo xidhataa tira zaahid baana dee sax maa. Zuhdiga qalbiga weeyaan, adduunyaduna qalbigaaga ku weynaan. Laakiin intaad isa soo hagaajin karayso, intaad isa soo cadarin karayso, isa soo qurxi. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Cabdillahi bn Cabaas iyo raggii la midkaa sekad markay maraan baa la garan jiray inay sekadaa mareen, way cadarkooda kasii uri jiray meesha, saasay isku hagaajin jireen. Taana iyadana waa laga qaadanayaa. Islaam maxaa loo yaqaanaa, iimaan maxaa loo yaqaanaa, ixsaan maxaa loo yaqaanaa, intaba qeexitaanadoodii iyadana waa laga qaadanaya. Qofku inuu Ilahi subxana wa tacaala iska dhowro waa laga qaadanaya. Qofku waxaanu garanaya Allahu aclam inuu yidhaho inagii tilmaanay waa laga qaadanaya. Calaamadihii qiyaamaha wax ka mid a ayaa markaas waxa weeyaan xadiidku uu inoo sheegay oo inoo tilmaamay. Waana cilmi dheeraada, waxyaabaha dadka kale aynu dheernahay bay ka mid tahay, aqoontaynu dheernahay. Cilmiyadaas ma hayaan gaaladu. Maanta gaaladu waxay aqoon u yaqaanaan wixii laab la mariyo. Adabta saxaabada ayaa laga qaadanaya, Allahu warasuulu aclam markii uu Cumar yidhi. Sunnadu inay waxyi tahay baa iyadana laga qaadanaya. Fawaaid fara badanoo kalena way ku jiraan. Intaasaan ku daynanaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.